Haye, ma fiican tahay?
Dhegeyso. Meesha ma qof inaa u sheergaraysid miyaa meesha usoo korta?
May.
Qof la-aan ma hadli kartid.
Hadda adaa dhahay kuma garanaya soomaa, qofkan garanaya inaan u sheergareeyo soomaa marka.
Maxaa hadda kaa garanayaa? Waa rune, ma qof ma iskay bartid oo tiraahdi?
Maya. Adigu kolka imika lahayd kuma garanayn oo yaa tahay aad lahayd aad kamarada ka gabanaysayd ii timid.
Dhegeyso.
Ma waxaad garan weyda muuqii oo isbedelay? Ma magacaad garan la'ayd? Ma codkaygaad garan la'ayd? See wax u jireen? Macna dhinac dhinac wadda noo bixi.
Dhegeyso, dhegeyso walaal.
Haye.
Walaal, anigu dadka TikToka jooga wase kaa soo codsanayaan. Labada qof markay kow isa soo codsadaana way isbartaan, waxay isdhahaan magacaa, xagee joogtaa, maxaa tahay? Just saasaa rabay inaa isu kay bartid, anigana iskaa baro. Marka qof baa u sheergaraysanaya oo hadalkiisa aa ku degayo, ma ku fahmin de. Ma ku fahmin. Hadda anigu waa iskaa barayaa, Silmaa lay dhahaa. Reero TikTok baa ahay. 200 oo followers haystaa. Dad badan, caamiyo shacab iyo caruur kulli way igu xiran yihiin. Adigana sidoo kale iskay bar walaal, adoo raalliya.
Ani qof walba isma baranaba haddaan ku idhaa ka war.
Qof kasta isma barataan?
Haa.
Okay, qof walbaba isma barataan. Qof walbaba isma barataan.
Maxay tahay barashada adiga aniga maanta ina dhex taale aan raadinayna?
Adi miyaa garanaya?
Anida ma waalanin weli. Kolkaan waashay inaan ku garan waayo mooyaane. Haa, hadda weli waan miyir qabaa.
Okay, bal ya ahay qof nooceeya?
Yaa?
Qof nooceeya ahay, ya ahay?
Maya, nooca aad tahay iyo waxaas in lasii sharaxa uma baahne dee. Salme Jaamac Warsamaa tahay.
Okay. Ani koley xoogaa ma garanay, hurdo la-aan ay haysaa u malaynaya. Xoogaa qofkaa tahay inaa barto baa jeclaan lahaa. Okay, bislamaa lagu dhahaa.
Caawa reerka meel qaldan buu soo maray, dulqaata.
Bislamaa lagu dhahaa bo.
Waddadii xaafadda laga yimid oo waddo qaldan ahayd. Marmar ma jirta adoo xagga inaa cadceed ka dhacdo u socdo, cadceed ka bax inaa u socotay aa moodid. Weligaa ma habowday? Habow ma maqashay? Dheela niyo maxaa la oran jiray? Dhalaan habaabis ma kugu dhacday? Adiga dhan ma kala wareegtay?
Okay, haddaa kusoo xasuustay. Oh, sorry.
Reerku meel qaldan buu soo maray caawa.
Okay, sorry, haddaa kusoo xasuustay. I know you hadeertaan.
Xalay markay iga tagtay waa lagu soo hayay, hadda caadi aad u xanuunsatay. Wallaahi wallaahi, qofka khamiista qofka waalanaya jimcuhu sii, qofka jimcaha waalanaya khamiistuu sii xanuunsadaa.
Maanaa waalan xalay maanaa waalan.
Wallaahi xalay waa adoo sii xanuunsanaya iga baxday. Xanuunkii xalay adoo lagu sii hayay aad la tagtay, hadda adigoon fayoobina kusoo noqotayba, ma fahantay?
War maaniga qofkaas marada maryaha qaba, qofka markuu waasho maryuhu dhigaayo, qof maryo qababa ahay, maaniga kahor baarkaystay.
Haa, waan ku jeedaa walaal, qofka soo qoraya bis lagu ii jeedaa. Haa, waan ku jeedaa. Dhegayso.
Ee qatawarow.
15 hadal oo kala duwan hadda inta yar ila joogtaa ku hadashay. Waxaan ku yidhi hurdo la'aan baa ku haysa, anigu hurdada waayahan igu yaray.
Mee si fiican usoo socday, hadda soo kaxa dhahday. Hadda kadib markii dambena waxaad tiri malaa hurdadaaba igu yeer ismow kale. Adiga xaggeed soo martay maanta?
Aniga maanta dhan guriga ma ka bixinin.
Guriga ma hurdi mise waa soo jeeday?
All the day waa hurda. Saakay markaan saa u kacay, waxaan kacay 11-kii subaxnimo. 11-kii subaxnimo markaan kacay, waa quraacday, waa seexday. Haddana waxaa kacay markay yahay 3-dii galabnimo. 3-dii galabnimo haddana waa qadeeyey, kadibna waa iska soo jeeda ilaa hadda. Hurdo la-aan mabay ahayn karta, intaasna saacado badanaa hurda. So marka mabay ahayn kartaba, hurdo la-aan ma ahayn karto, laakiin adiga waxaa
Mee dhimar waan iska dareemi karaa kolley xanuun baa iska waxba iska yar jira.
Ani ma xanuunsanin waryaa, maxaa kaa khaldan?
Xaaladahan waa iska horta dhegeyso, wax dhima male. Jilbaha ma laabtay maanta oo gacmaha kor ma u taagtay?
Ma tukatay miyaa ka wadaa?
Adiguba saa waaye, saaba u qaadaba.
Salaada waa tukada, haa.
Maasha Allah.
Waa dhaqan xunta. Ma tukatay ma ka wadaa?
Maya, adigan baa dee soo geliyey meesha, aniga kuma odhanin, aniga kuma odhanin, laakiin adaa soo geliyey, adigaa soo geliyey. Ibtisaan oo ku salaamaya waali. Adigaa soo geliyey meesha, adaa soo geliyey, ma garatay?
Maxaa commentigan iyo waxaan iyo kuguma mashquuliyey? Anaaba i hor fadhiistaaye, ma si fiican u hadashid?
Anugu dad badan baan jeclahay, soomaa dadkaan jeclahay qaar ka mid a soo gala halka.
Anigaba dad jecel way joogaan meeshaan, wax iisoo qorqoraya, commentigoodana indhaha ka fiirinaya, mana akrinaya. Adu muwaalanta.
La hadal ceeb maaha. Anigu kan xumaanaya inaad la hadasho dadkaad jeceshahay. Faamil baa ku jiri kara, waalid baa ku jiri kara, dad kale oo kula dhashay baa ku jiri kara, saaxiibayaal iyo asxaab baa ku jiri karta. Wax ceeb maaha. Maaha qofka inay xiriir kale iyo wax kale aad u qaadatay adiga wax walba, ma fahantay? Laakiin haddaad uba qaataba tusaale ahaanba, dee anu nin raga baan ahay. Marka kolley boosas badan buu Ilaahay ii baneeyey.
Timihii miyaa soo xiirat?
Ma xilligaan isku mashquuli jirnaa gaadhay?
Waa maxay bidaartan?
Me bidaarta dee ragga Soomaaliyeed ba ku wada dhacdaa. Bidaartu ceeb maaha, iyadoo bidaar lan baa la dhalaa. Bidaarta maaha inay kaa celinayso dumar, inay kaa celinayso guur, inay kaa celinayso awlaad maaha. Marka bidaarta iyo iskuma xirno iyo mustaqbalku waa kala gaar, waana cimri bidaartu. Kolley dee alxamdulilah cimrigan bay gaadhsiiyey.
Wadankee ku noosha, walaal?
Muhiim maaha inaad ogaatid.
Wadanka ku noosha in la ogaado ma bartida.
Qof walba uma sheega, saan hore kugu sheegayba, dadka qaar waa u sheegi karaa haa. Gaarigiiba kanaaca isoo gashayba.
Oo ma kaneecada ka baqdaa?
Taasi wax ku taala maahan, iyada naga dhexaysa, adigu hawshaada ku soco.
Adinku qofkan qatawaarka ee hor fadhiya adinka ark. Hadda maxaan qof bilaadan ay hor fadhiya, ma qatawaar baa hor fadhiya, muxuu hor fadhiyaa?
Selma, jawiga sidan xaaladda sidan wax ka bedel.
Hada aniga waxa ka bedelaya, anigoo caadi baa kula sheekaysanaya, caadi baa kula hadlaya, adigana qaraa iska siisa, qar aa isa saaraysa.
Xalay adoo another level iga baxday oo hadalladaadu ayna sax ahayn. Run baa fiican moogta in laysu sheegee.
Hay, waa haddaa hadallada ku qanacsanaysa.
Dhegeyso. Selma, fiiri, aaladan anu qac uma soo doonan inaan dadka qof kaca yeersiiye, inaan layga yeersiiye waxaas. Aniga dadka qacdi iyo Maanta ii dhahaya cabsi cabsi commentiga dadka qiimeeya ani ma ihi. Howlo kalaan leeyahay, howlahayga anaan ka hadla ii dhaanta aniga oo intaan qac iyo meesha wax ka raadinayo. Bisle oo soo aan soo qabtay hadda waan isugu nimid. Hal maraa waxaa igu bilowdaba yaa tahay iyo isma naqaan iyo wadankee joogtaa iyo magacaa iyo waxaa meesha oolin.
De waa ku ilaaway dee.
Haddaa ilowday caadi dhib male, inaa iska gaabsatid bay ahayd.
Xalay maanta, xalay maanta baa ka dambeysay, waa ku ilaawa.
Hadda adigu xagaaji baa is leedahay mise wax dhaliil baa is leedahay mise wax kucay baa is leedahay? Adi unbaa hadda isku soo noqonaya, aniga waxba ima yeelaysid. Haddaa ilowdayna adi unba kuu taallaa oo xanuunsanaya, haddaa inkaraysidna adi unba kuu taallaa, haddii aad wax kale raadinaysana adi unba kuu taallaa. Aniga sideedin baan ahay. Aniga igama kaa qabato inaan ku yidhaha Salma waan ku ilaaway, because qof wax naga dhexeeyaan baa tahay. Lagama yaabo taas. Waan ku dhihi karaa kuma qanacsin, waan ku dhihi karaa xumaanka wax kale oo aad samayso ama si kale wax waan u sheegi karaa, laakiin kuma aqaan iyo yaa tahay iyo dadaa ina daawanaya. Dadka maaha ina adigana inaa qof waalan isuga dhigtid. Haddaa waalan tahayna dee caadi u caddayso, waa xanuunsanayaa dhe. Qofka hadduu waalanaya xitaa caadi wuu u waashahay. Maxay tahay hadalladan jilicsan imika meesha la timid? Bal adigu dib isugu noqoo. Gabar baa tahay, gabar Soomaaliyeed baa tahay, gabar qurux badan baa tahay, gabar aan jeclahay baa tahay. Sidaan ku wanaajinaya oo wanaaggu u jiro waa inaad u wanaajisaa. Haddayna ka ahayn waa inaad wixii ka gaabsato un oo qofka tiraahid un waxa weeyaa niyo waan kaa dee arrintaas waan ka baxay, wax kale meesha ma yaalba.
Ilaa hadda waxaa ka hadlaysa ma fahmin. I didn't get the point. I wanted to understand the point.
Bal qac u soo qora meeshan dee qac baa loo soo doontaaba. Hadda meesha waxay noqotayba meel qac loo soo raadsaday noqotay meesha. Aaladdii TikTok ahaydba aalad waxay noqotay hadda tig qac iyo cabsi cabsi loo soo qoro. War Salma cabsi cabsi u qora xaggaa mara oo.
Okay, haye waayahay bal.
Aaladiiba aalad attention laga raadiyay noqotayba.
Ani qac ma qac waxaas ma anigu interest ma u hayo qac, because of in qac laga yeersiiyo haddii aan ka baqayo more than 90% anaa qac laga yeersiiya. Qacdu ma aha wax dee oo balaayo ah ma aha. Adi haddaa umalaysid sax ee just anigu waa iska yani dee dhan kasta macnihi dee inaa waxaa jeclaa qofka oo su-aal ka weydiiyo. Marka adiga su-aashaada is adkeynaa bilowdayba, maxaa isla adkeynay? Adi ma isjilcis qac qac maxaa qac haddaan interest garaynayo meeqa habeen baa qac laga yeersiiyaa weligay alaay abadkey.